Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan aniga guddigaygu u faraxsannahay. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ina lahaa oo ina abuuray oo koomka ina keenay. Waa mahadsan yahay Ilaahay, mahad dhammaanteedna isagaa leh. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii nala shaqaysay guddiga maaliyadda ee labada aqal ka kala tirsanayd, oo waxaan aan soo shaqaynay iyo waxaan soo hordhignay oo idinka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ku qanacday, ee nagala soo shaqeeyey, waqtigoodina gashay, ay u horeeyaan Ibraahim Daawud Daahir, Cabdiqaadir Do Ismaan Dhaayow iyo xubno kaloo sharaf badan, Axmed Qays. Waa mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa guddiga oo u dhabar adeegay waqtigiisii oo dhan, fasax aan qaadan bishaas, maadaama wax la rabay in 2 bilood iyo ka badan iyo la tashiyo ka horeeya ay kaga ka shaqeeyaan, ay ku noqotay inay bil gudaheed wax ka dhameeya kusoo gabagabeeyaan. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka labadiisa aqal runtii oo talooyin gaara na siinayay, oo gabdhaha u horeeyaan iyo dhalinyaradu, oo markii akhrintii labaadna talo fiican oo guursiga noo siiyey, haddana si sharaf leh oo aan kala har lahayn u qaatay soo jeedintayadii, miisaaniyaddan u ansixiyey. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddii aan kaftamo, waxaa la yidhaahdaa baarlamaanka waxaa soo galay dad cusub oo 200 gaaraya, marka dadkii ku habboonaa maaha. Taas waxaa caddaatay in maanta been noqotay. Waxay ka muuqatay miisaaniyadda lasoo sameeyey, waxay ka muuqatay siday u qaateen, waxay ka muuqatay taladoodii, waxay ka muuqatay dalku weligiis meelis u jahaysan inuu u jahaystay. Aada iyo aad bay taasna uga mahadcelinayaa baarlamaanka, dhalinyarada iyo gabdhaha soo galay oo aqoon-yahanka ah. Waxaana ka rajeynaynaa toosin badan inay la yimaadaan. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda runtii oo mudan oo iyaduna intaa nala shaqaynaysay, soo jeedintii baarlamaanka guud ahaan iyo gaar ahaanna nala qaadatay oo soo dhaweysay. Waxaan u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal oo aan aada ugu mahad celinayo, gaar ahaan inay guddiga maaliyadda labada aqal usoo xuleen dadkii ku habboonaa aqoon ahaan, mas-uuliyad ahaan ee dalka u naxaya. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ee dad taya leh, fahmaya waxa ay mas-uuliyaddoodu tahay, fahmaya waxay ka shaqaynayaan, meel u socda inay usoo guddigan oo lafdhabar u ah waddanka iyo gaar ahaan golayaashiisaba. Guddoonku aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheikh, oo talooyinka iyo inaan miisaaniyadda u wareejino wejigeeda weji difaac iyo arrimo bulsho nala qaatay, si kalsoonidana noogu fasaxay wixii ay nala tahay maslaxadda qowmiyadda Soomaaliya ku jirto iyo adduunkaba inaan u weecino miisaaniyadda. Sidaad la socoteen, meel aanaan marin guddoon. Waxaan mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha oo sidoo kale aada iyo aada nagu dhiirigeliyey in baarlamaanku aragtidiisa uu ka leeyahay miisaaniyadda iyo hadafyada saxda ah uu xaq u leeyahay una madax bannaan yahay, yirina go'aamo ka qaata aan transfer lahayn, noo caddeeyey in xukuumaddiisu ku qancayso wax laale iyo wixii labada gole ee baarlamaanka isla qaataan. Miisaaniyaddan waxay u eg tahay mid dhinac walba iyo cid walba laga talageliyey oo dhinacyada laga istaagay, cid walba ka qayb qaadatay. Annaga waa siiqaynay keliya, waan soo hordhignay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay baa ku mahadsan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigu haddaan intaa iri wasaaraddan kelmad ku tuurayaaye, wasaaraday sidii hore ma aha. Miisaaniyadda inaad ku dhaqantaan baan Doctor Cilmiyow idinka rajeynaynaa. Anigu saaxiibkii kaa horreeyey halkan maalintii ugu dambeysay waa dhaliilay, maanta waa cusub tahay, 4 bilood baa joogtay, wax kaa sheegi mayo, laakiin kulanka kulan ku xiga Saaxiibtinimadeena waxay ka muuqanaysaa shaqadaada haddaan la idmo. Waa mahadsan tahay, idinkoo dhan waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib. Sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya. Dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal, ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarulshifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Makal Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga, wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qorana.